Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo muddooyinkii u dambeeyey socdaal ku marayey badiba wadamada ku yaala qaaradda Yurub ayaa maalinkii shalay soo gaadhay dalka Jarmalka, waxaana boqorka madaarka magaalada Munich ee gobolka Bayer ee dalka Jarmalka ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Jarmalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta caawa kusoo dhaweynaa halkan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Jarmalka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad. Boqor, kusoo dhowow Jarmalka, kusoo dhowow dadkaagii, kusoo dhowow reer Somaliland oo dhan kusoo dhoweynaysa. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntaa, innaguna aynu soo dhoweyno boqorka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu maanta soo dhoweynaynaa oo ay taariikhdu tahay 7-kii bishii 11aad magaalada Munich, gobolka Bayern, Germany, boqorkeenna Boqor Cismaan Maxamuud. Waxaan leenahay, boqor, soo dhowow, dadkaagii, jaaliyadaadii oo ku heelan oo ku diyaara, ku soo dhowow oo ku jecel. Marxaban baanu ku leenahay mar labaad, boqor, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh oo halkan dhammaanteen bay isugu kan keenay. Marka labaad waxaa isagoo kale mahadleh Ilaahay oo boqorkii Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo soo gaadhay waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munich. Halkan waxaa ugu diyaaraa dhammaan jaaliyaddii Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba oo soo dhoweynaya boqorka. Boqor, ku soo dhowow magaaladan, magaalada Munich oo caasimadda gobolka Bayern. Si weyn baan kugu soo dhoweynaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo inaynu si wacan isu wareysan doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad 2023, waxaa halkan booqasho noogu yimi oo aannu ku soo dhoweynay madaarka magaalada Munich ee carriga Jarmalka Boqor Cismaan Aw Maxamuud, boqorkii Geeska Afrika, boqorkii Soomaaliyeed, boqorkii Somaliland. Waxa weeyaan booqashada, waxa weeyaan boqorku waa mid rasmi ah oo uu waxa weeyaan kula kulmayo, ay isku xog waraysanayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ama ta Somaliland, gaar ahaana ta Somaliland ee ku dhaqan magaalada Munich, iyadoo ay iska xog waraysanayaan boqorka jaaliyadda siyaasiyan iyo dhaqamiyanba. Waxa weeyaan markaa aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku leenahay, boqor, falya tafadal, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel oo ku garab taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqorka ayaa soo dhoweyn kadib halkaasi ka jeediyey kelmado mahadnaqa.
Ilaahay baa mahadle maanta isugu keenkeenay halka kale si nabadqaba jaaliyadda Somaliland ama Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Bayer, caasimadiisa Munich. Marka waxa weeye aniga farxad bay ii tahay maanta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa si ballaadhan inaad iigu soo dhowaataan wakhtigiinniyo maalmihii holidayga la nasanaya inaad soo bixisaan. Waxay la tahay waynu is waraysan doonnaa xaaladaha faraha badan ee inay ku gadaaman baynu iska waraysan doonnaa. Booqasho kooban ayaan ku imi, aad baan idinku mahad celinayaa. Booqasho kooban baan idinla joogi doonaa oo ilaa iyo maalinta Axadda insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynu is waraysan doonnaa, hadalkana waynu u fadhiisan doonaa, jilibkaynu aasi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Isla habeenkii xalayna waxaa boqorka hadhime sharafeed u sameeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolkani Bayer. Kulankan oo ay ujeedadiisu daarnayd isxog waraysi ayaa boqorku waxa uga warramay jaaliyadda xaaladda ka taagan xilligani gudaha dalka. Boqorka ayaa kula dardaarmay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalweynaha Jarmalku inay noqdaan kuwo isku duuban oo mida. Maalmaha soo socda Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa ku sugnaan doona gudaha dalka Jarmalka. Cabdishakuur Cismaan Ducaale, Sahan TV, wararka dalka Jarmalka.